Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxda qaar ka socda dalalka Afrika ayaa maanta ka qaybgalaya meertada saddexaad ee shirweynaha iskaashiga Turkiga iyo Afrika. Shirweynahan oo socon doona muddada u dhexeysa 17-ka ilaa 18-ka bishan ayaa madaxda dalalka ku bahoobay madashan waxa ay kaga arrinsan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac, kor u qaadista iskaashiga amniga, socdaalka, ganacsiga, warshadaha, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo yareynta saboolnimada. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo bandhigi doona aragtida dowladda Soomaaliya ee mustaqbalka iskaashiga labada dhinac, fursadaha maalgashi, ganacsi, diblomaasiyadeed, xoojinta amniga iyo xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa intaa uu ku sugan yahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxa uu kulamo gaargaara la qaadan doonaa madaxda ka qaybgalaysa shirka, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi.
Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay weheliso marwada koobaad ee qaranka, Marwo Saynab Cabdi Macalin, iyo wafdi ballaadhan oo weheliya ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu halkan u yimi si uu uga qayb galo meertada saddexaad ee shirweynaha iskaashiga Turkiga iyo Africa. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyaddu inta uu ku sugan yahay magaalada Istanbul uu shirdoceed la qaadan doonaa dhiggiisa madaxweynaha dalka Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa sidoo kale wafdiga ballaadhan ee madaxweynaha la socda ka mid ah wasiiro, kuwaas oo qorsheynaya iyaguna inay kulamo doceedyo ay la qaataan wasiirada dhigooda ah ee dalkan Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdiga ballaadhan ee weheliya ee ka qaybgelaya shirkan iskaashiga ah ee u dhexeeya Turkiga iyo Africa waxay ku soo bandhigi doonaan mowqifka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan mustaqbalka iyo qorshayaasha lagu horumarin karo laguna dardargelin karo iskaashiga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, kaas oo runtii meel wanaagsan maraya, aadna u miro dhalay. Waxaa la qorsheynayaa sidii laysaga sii kaashan lahaa dhinaca amniga iyo maalgashiga dhinacyada kala duwan, fursadaha ganacsi ee muuqda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo wafdiga weheliya waxaa garoonka diyaaradaha Istanbul ee airport si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin heer sare ah oo ka socda dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga iyo mas-uuliyiin kala duwan, wasiiro dowladda federaalka ah iyo safiirkeena inoo fadhiya dalka Turkiga, Mudane Jaamac Aydiid. Waad mahadsantihiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.